Waxaa magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey tababar qaatay muddo 2 maalimood ah, kaasoo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Albayaan ee magaalada Hargeysa. Tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 200 oo macalin oo iskugu jira rag iyo haween, kuwaasoo Qur-aanka Kariimka ka dhiga madarasadaha kala duwan ee ku yaala dalka. Tababarkan socday muddada labada cisho ayaa waxaa qabtay brofeseer iyo macallimiin aqoon sare u leh tababarka ay bixinayaan. Xidhitaanka tababarka ayaana waxaa ka soo qayb galay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, maamulka Jaamacadda Albayaan iyo weliba madaxda jamciyadaha Qur-aanka Kariimka ah. Ugu horeynna waxaa madasha ka hadlay oo tababarkani ka warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Albayaan, Cabdinaasir Cali Barkhad.
Caawa oo habeen Sabti ah, taariikhda Islaamkuna ay tahay 18-ka bisha afraad 1444, oo waafaqsan Noofembar 11-keedii 2022, waxaanu kusoo gebagabeynay amaanu kusoo xidhnay Jaamacadda Albayaan, oo ah jaamacad ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee islaamiga ah ee ku yaala Somaliland, seminaar ama dowro qaadatay muddo 2 maalmooda oo ay bixinayeen culimo iyo brofesoro khibrad u leh Qur-aanka Kariimka ah. Ujeeddada jaamacaddu ay u qabatay dowradan waxay ahayd, kow, markaanu aragnay baahida jirta ee ay u baahan yihiin macalimiinta Qur-aanka dhiga in laga dhiso xirfadahooga waxbariseed ee ku saabsan Qur-aanka Kariimka ah, inaanu baahidaas ka jawaabno. Sidoo kale waxaanu ka jawaabaynay codsiyada macalimiinta ka imanaya faraha badnaa. Ujeedooyinka waxaa ka mid ah inaan u khidmayno oo jaamacadda ay u khidmayso Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta iyagu loo qabtay tababarkan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan soo jeedin lahaa in aynu marka hore bal ii samaysanno dad inoo akhriya dee xaqa aynu leenahay, qolba xaqooda way doonatahay.
Waxaan runtii sheegi lahaa anigu madrasada si loo horumariyo dhowr qodob: in la sameeyo manhaj tayo leh oo tayadiisu aada u sarreyso oo madrasaduhuna ka siman yihiin.
Manhajka hadduu waajib yahayna, dee in madaarista ay raacaan. Ma noqon karo arday tayo leh hadhow ma soo baxayo, aad buu nusqaan u yahay. Marka waxaan odhan lahaa manhajkaas see loo tayan karaa?
Mucallimiinta ama mu'asasaadka waxyaabaha ku caawinaya inay horumar gaadhaan waxaa ka mida inay gartaan qofku ceebtiisa ama nuqsaanta ama meesha gaabis ka jiro.
Waxaad ku jirtaan haddaad tihiin macallimiinta qur-aanka dadka ugu qiimaha badan dadka. Xaaladda madaarista qur-aanka iyo macallimiintuna waxay ku jiraan xaaladda ugu wanaagsan.
Sidoo kale iyaguna waxaa goobta ka hadlay madaxda jamciyadaha Qur-aanka Kariimka.
Tababarada imikan waxaan isweydiinayay, tababaro badan baa la qabtay. Dhangadda iyo waxaan moodaya meel lagu tiiriyey, dhangadii aan isla waa laga takhalusay, meel baa lagu tiiriyey, waa la iska daayey. Ayaad arkaysaa macallin cusub oo markaa odhanaya: "Dhangadii maxaan ka yeelnaa? Weli waan wadnaaye." Maamulka Jaamacadda Albayaan, Sheekh Maxamed Ibraahim, iyo maamulka kale jooga, Sheekh Cabdinaasir, way mahadnaqaynaa. Macallimiintii tababarkan bixiyey ee idiin faa'iideeyeyna waan mahadnaqaynaa. Dhammaan macallimiinta aqoontu aday ku fiican tahay. Isxaaq ibnu Raahaweyh ayaa isagoo cashar dhigaaya waxaa la fadhiyey Imaam Albukhaari, ardadu ka mid ahaa. Markaa Imaam Albukhaari wuxuu yidhi, Isxaaq baa odhanaya, caalimkaa weyn, waxa fiicnaan lahaa in la helo qof axaadiista nebiga saxiixa ah kitaabku ururiya, alla way wanaagsanaan lahayd. Yuu noqday ninkaas? Imaam Albukhaari buu noqday. Meesha fadhiyey, majliskii uu fadhiyey, kelmaddaasu ka faa'iiday. Ha yaraysanina tababarrada. Kelmad keliya to ayaa laga yaaba inay ku anfacdo mustaqbalkaaga oo dhan. Asaxul kutub ayuu noqday marka Qur-aanka laga yimaado, isagaa kusoo xiga.
Si looga soo saaro xuluul fara badan, caawa jalsadan kuma dhammayn karneen. Waxaan jeclaan lahaa haddii guddi loo samayn karayo in loo sameeyo, laydhaa inoo soo qoro hadhow toolana ama WhatsAppyada ama maamulada jimciyadaha loo gudbiyo.
Madaariska Qur'aanka waxaa in badan lagu xantaa in meel lacagta lagu qaata ay yihiin. Haddaba ciddii difaaci layd ee tusi layd inaan meel lacagta lagu qaataan ahayn waa macallimiinta iyo maamulka iyo culimmada intaasoo iskaashada. Marka waxaan leeyahay, bal madaariska Qur'aanka macallimiinta dhiga, war ikhlaaskaagun hagaaji.
Waxaa iyaguna sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mida macallimiintii iyagu bixinayay tababarkani.
Hawsha Maaragtay, haddii la doonayo si rasmiya in loo galo, cid baa iskale, waxa iskale maamulayaasha iyo jimciyadaha. Maamulayaasha iyo jimciyadaha inay isu yimaadaan oo ay taqyiim rasmiya galaan, ay isqiimeeyaan iyagu. Qodobkaasi qodob aad muhiima weeye.
Waxaynu u baahannahay in fadhiyada noocan inay bataan. Markay bataan, wanaag badan baa ka soo baxaya. In la hadlo, uu macallinku hadlo, aad bay muhiim u tahay. Ushaana iyadoo sharciga islaamku uu ogol yahay oo dawaabid ay leedahay, ilaa 13 daabid bay leedahay in ardayga la garaaco, sharciyadda islaamku ay u dejisay. Laakiin haddana waxaan haddaanu macallimiin nahay, waa tarbawiin haddaanu nahay, waxaan ku talinaynaa isagoo sharcigu kuu ogol dawaabidda haddaad raacayso inaad xuluusha kale ka wanaagsan oo aan dil ahayn inaad raacdo.
Macallimka Qur'aanka Kariimka dhiga aad iyo aad buu tababar ugu baahan yahay, aad iyo aad buu ugu baahan yahay inuu noqdo macallimiinta kale macallim ka sarreeya, inuu duruustan iyo tababaradan iyo cilmigan inuu aada u barto si uu u soo saaro jiil iyo dad dalka iyo diinta iyo dadkoodaba anfaca.
Daas ka bilaabma 15-ka usluub atacniif ama usluub adarb waxba kama taraan, waayo waa markay tamarudaan cid walba waxa weeyaan ay awooddooda tusiyaan wey, awooddooday ku tusinayaan, shakhsiyaddooday baadhayaan oy deydeeyaan. Saa aawadeed waxyaabaad kula dhaqmaysaa waa inay noqdaan usluub altarghiibi waltarhiib, wucuud, nidaam, system, ballamo, heshiis iyo waxa weeyaan waxyaaba noocaas oo kale inaad kula dhaqanto mooyaane, asaaliibta marinka inaad kula dhaqanto mooyaane, asaaliibta adegi waxa weeyaan muxuuha way aad bay u dhib badan tahay.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa noo sharaf ah haddii aanu nahay xafiiska horumarinta tacliinta iyo dacwadda ee wasaaradda diinta iyo waqaafta in aad jaamacaddu nagala qayb qaadatay horumarintii macallimiinta Qur'aanka kariimka ah ee ku heelan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen madaaristooda. Waxaa nasiib leh macallinka tobabarkaasi qaatay kuna heelan ama doonaya inuu sii siyaadiyo aqoonta uu gelinayo madaaristiisa ama madarasadiisa. Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda. Tababarada aad waddaan dalkeennay wax ka bedeli doonaan, Ilaahayna uu idin ogyahay, dowladduna uu idin ogtahay, khaasatan wasaaradda diinta iyo qaafta. Ka wasaarad ahaan tababaro badan sanadkan iminka dhammaanaya waxaan u qabanay 1670 tababar ayaanu ku soo xidhnay wasaaradda diinta iyo qaafta oo rag iyo dumarba lahaa. Waa gobolka Maroodi Jeex oo keliya. Shahaadada xifdiga eed bixisaan awal waxaa bixin jirtay madaarisada ayaa bixin jirtay, shahaado walba iyada gaar u ahayd. Sanadka wixii ka dambeeya waxaanu la wareegaynaa shahaadada xifdiga oo wasaaradda qur'aan wasaaradda ka qaadi doonta dhammaan xifdiga qur'aanka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta waxaa wasaaradda lagu yara dhaqaajiyey tlow maxay u kabi leedahay madaarista, soo saa maaha? Xogaa lacaga ayaa inaga yara muuqata. Qur-aanka in lacag laydinku siiyo wax ka wanaagsan inaad Ilaahay ugu dhawaataan subxaana wa tacaala. Haddana dee in la dadaalo oo qur-aankii iyo qur-aankii lasii horumariya waa shay fiican.
Intaasi kadib waxaa madasha soo xidhay guddoomiyaha jaamacadda Albayaan, Sheekh Maxamed Ibraahim.
Waxyaalada nagu kiciyey barnaamijkan inaanu qabanno waxaa kow ka ahaa jaamacaduhu waxyaalada ay qabtaan tacliinta waxa dheer baa la yidhaahdaa khidmatulmujtamac, bulshada in wax lagu soo celiyo oo loo adeego, baahiyahooda lagala qayb galo, taas bay naga ahayd. Taa anagoo ka duulanaya talooyinkaanu ka qaadanay guddoomiyaasha jimciyadaha ayaa nagu sii abuurtay barnaamijka ka dambeeya ee dibloomka insha Allahu tacaala inaan furno. Hal fariinaan halkan ayagana u marin lahaa wasaaradda waxbarashada ayaa dhaweyd fariin bayna soo gaadhay xagga qur-aanka ku saabsan oo in manhajkii waxbarashada ee wasaaradda lagu soo kordhinayo qur'aanka in maadaha asaasiya laga dhigo oo la dhigi doono. Fursad inoo soo korodhay dadka aynu soo saarayno, aynu soo tarbiyadayna, qur-aanka dhigaya, aqoontooda kor u qaadaya, inay meelahan ay ka howlgalaan. Siday labadaa la isku waafajin lahaa oo madaariska inaynu sii tayeyn lahayn, iskuullada la soo kordhiyeyna qur-aanka looga dhigi lahaana, waxaan odhan lahaa aad.
In loo sii dhiirigeliyo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey macallimiinta iyagu loo soo xidhay tababarka. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriyabaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa.